Cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo ka ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa gaaray deegaano ka mid ah maamul goboleedka Galmudug. Ciidamadan ayaa kordha waxa ay ka ruqaansadeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay maamulaan ururka Al-Sunna wal Jamaaca ee ku biiray maamulka Galmudug. Ciidamadan ayaa qeyb ka ah ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM oo lagu talagalay inay sugaan amniga doorashada deegaanada maamulka Galmudug. Ciidankan ayaa la sheegay inay hadda gaareen degmada Guriceel iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada. Ujeedka ugu weyn ee laga leeyahana ay tahay in ay halkaasi la wareegaan garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Dhuusamareeb iyo weliba Guraceel oo horey ay gacanta ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Dhanka kalena taliyaha ciidan ururka Al-Sunna wal Jamaaca aan dhehe. Dhanka kalena taliyaha ciidamada AMISOM iyo saraakiil uu horkacayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana ay la kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan ururka Al-Sunna wal Jamaaca, iyadoo wasaaradda amniga Soomaaliyana ay sheegtay in ciidamada AMISOM ee gaaray deegaanada Galmudug ay qayb ka noqon doonaan ciidanka sugaya doorashada Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxaa gaaray taliyaha guud ee ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya, Tibeko Yelma, iyo saraakiil ka socota howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka qeybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka Danab iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb. Intaasi kadib ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug, halkaas oo uu kulamo kala duwan kula qaatay saraakiisha ammaanka iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Waxaa looga hadlayay kulamadii dhex maray AMISOM iyo sidoo kale saraakiisha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo wasiirka amniga sidii ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM loo gey lahaa magaalada Dhuusamareeb. Taliyaha ciidanka AMISOM Tigabu Yilma ayaa sheegay in ciidamo ka socda howlgalka Midowga Afrika ay saacadaha soo socda gaari doonaan magaalada Dhuusamareeb, caasimada maamulka Galmudug, islamarkaana loo diyaariyey goobihii ay degi lahaayeen. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo faahfaahin ka bixinayo kulamada ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankiisa xaqiijiyey in ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo ka qayb qaadan doona sugitaanka amniga doorashada Galmudug, ay kusoo wajahan yihiin magaalada.
Maanta halkan magaalada Dhuusamareeb waxaa noogu yimid ciidamo ka socoto AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM iyo saraakiil kale, wuxuuna daba socday isbuuc kahor. Halkan waxay ku yimaadeen sidoo kale booqasho. Booqashadaasna waxay sidii u kurgeli lahaayeen een ugu qayb qaadan lahaayeen hanaanka geedi socodka dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaan ka hadalnay sida wada shaqayn lahaayeen markay halkan yimaadaan ayaga iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala gedisan, sida wada shaqayn lahaayeen ayaan ka wada hadalnay. Waxayna AMISOM ka shaqaynayaan siday ugu qayb qaadan lahaayeen geedi socodka dib u heshiisiinta, sidoo kale doorashada Galmudug, si loo dhiso maamul ay u dhan yihiin dadka reer Galmudug. Waa markii labaad ay yimaadaan ciidamada AMISOM uu horkacayo taliyaha koowaad ee AMISOM, waxayna halkaa u yimaadeen si ay ugu qayb galaan geedi socodka dib u heshiisiinta iyo dib u dhiska maamul goboleedka Galmudug. Waxaan rabnaa ciidamada AMISOM inay goobjoog ka noqdaan, inay arkaan in halkan ay ka dhacdo doorasho xur oo xalaal ah. Marka waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo dadka reer Galmudug uu baaqayaa in magaalada Dhuusamareeb ee u ah caasimada Galmudug ay amni tahay, ee laisku haleyn karo, haduulaha mar dhow aan bilaabi doono dib u heshiisiinta, sidoo kale maamul dhisida ama doorashooyinka mar dhow geli doono. Marka waxaan leenahay waa mahadsantiin.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo ku sugan Dhuusamareeb, faahfaahinna ka bixinayay kulamada taliyaha ciidanka AMISOM uu la qaatay mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa Galmudug ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay la wareegeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo horey ay gacanta ugu hayeen ururka Al-Shabaab. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada 11aad, qaybta 43aad, ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa sida gaarka u tababaran ee Darab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka waxay howlgallo ka sameeyeen tuulooyin ku dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamadan oo ka ambabaxay deegaanada ama deegaanka Baarsanguuni ee isla gobolka Jubbada Hoose ayaa saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen inay la wareegeen tuulooyin dheer ah oo hoos yimaada degmada Jamaame, kuwaas oo horey gacanta uga hayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Mid ka mid ah saraakiisha howlgalkaas hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamada ay la wareegeen tuulooyinka la yidhaahdo Heynerow, Soomarey, Janal Ajey iyo Yireh, halkaas oo hore u sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen iyagoo howlgalkaas qayb ka ahaa in howlgalka lagu dilay shan ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lasoo qabtay afar xubnood, waa sida ay hadalka u dhigeen. Ma jirto ilaa ay hadda war ka soo baxay dhinaca Al-Shabaab ee ku aadan sheegashada saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka inay Al-Shabaab kala wareegeen tuulooyin u dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, degmadaas oo saldhigyo waaweyn ay ku leeyihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka shaqeynayso sidii loo hakin lahaa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ee la doortay, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkaa noo haya.
Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Gane oo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay Risaala isagoo ku sugan Kismaayo waxa uu sheegay in dowladda ujeedka ugu weyn hadda cunaqabateynta loo saarayo, sida uu sheegay, Kismaayo ay tahay in la hor istaago xafladda caleemasaarka, laakiin waxa uu sheegay in taa ay dhici doonaan ka shaqeyn doonaan sidii xafladda caleemasaarka ay u dhici lahayd.
Qof ay hor istaagi karaan ma lahan, macnana ma suubinaysa, hadal nin weynna ma ahan. Axmedowa diyaarad soo raaci doona, meeshaasaan ku xiraynaa. Haddii wax waa wax macnihii macno samaynaya maaha, macno badan oo hadda meesha aan ka ahayn in caleemasaarkan in la arkaayo in lagu arqaladayn karo, macnaheedu inay ulajeed ku tahay. Caleemasaarkana laguma arqaladayn karo. Caleemasaarkana shacab ma imaadaan, waxaa imaanaya madax qaran. Madaxdana annaga ka mid ah. Hal qof ay hor istaagi kartana ma lahan wasaaradda. Aniga inaan Kismaayo imaado wasaaradda igama hor istaagi karto, siyaasi kale inuu Kismaayo imaado wasaarad kama hor istaagi karto.
Marka waxaa leedahay ujeedka ugu weyn waxay tahay waxaa lagu cunqabateynayaa xafladda caleemasaarka ee Axmed Madoobe.
Macnaha ugu badan oo hadda ay ula jeedaan waa sidaas, laakiin dee wax la cunqabatayn karana ma jirto. Dadka meeshaan imaan doono ama tegi doono xafladaas waa dad xil dalka ka haya, waa dad siyaasiyiin ah, waa dad xuquuqdooda garanaya dastuureed. Qof ay hor istaagi karaan haba yaraatee ma jirto.
Ha, laakiin xildhibaane, dowladda awood bay u leedahay Soomaaliya inay dhaqan geliso amarkeeda oo diyaaraduhuna amarka ay qaataan way ku khasban yihiin.
Diyaaraddu waa mari karta meesha, waa marahayaan. Diyaaraddu hadday marto macnaheedu maaha aniga haddii Xamar aan kasoo baxayo ima celin karto. Marka in dadkii ay lugoyso meel kale u socday ay lugoyso Xamar kusoo celiso macno uma samaynayso. Aniga haddaan Kismaayo usoo socdo ima celin karto xukuumadda. Marka waa inay fahanto soo maritaanka meesha macnaheedu maahan in siyaasiga la celin karo. Waxay ula jeedaan oo dhan muhiimadana waa in dadka siyaasiyiinta qaara hadda aan xilka hayn ee ay walwalka ay ka qabaan ee quustana ay ka taagan yihiin. Sideedaba siyaasaddan inay quus ka noqoto maahan. Xukuumaddii dalka xukumaysay haddii siyaasaddii ay quus ka taagan tahay, ummaddii Soomaaliya inay isku keento iska dhaafeen oo Galmudug ay kala geysay, reer Koonfur Galbeed ay kala irdhaysan yihiin, maamul ay duuduubtay, juujuub ay dadkii kala geysay ay u dhigtay, dib u heshiisin ilaa hadda aan loo furin dadkii.
Madaxweynaha dalka Hindiyana waxa uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Soomaaliya ay u magacowday dalkaasi Hindiya oo dhowaan gaartay magaalada New Delhi. Cubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinta warkaa noo haysa.
Danjiraha Soomaaliya ee dalka Hindiya, Marwo Faadimo Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya, ayaa gudbisay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo, iyadoo munaasabad loogu gudoomay warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee dalkaasi Hindiya. Munaasabada oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa safiirka ku wehelinayay diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda oo uu uga horeeyo la taliyaha koowaad ee safaaradda, Axmed Maxamuud Maxamed Axmed Xiish, iyo xubno kale oo ka tirsan safaaradda. Marka ay gaareen aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Hindiya looga arrimiyo, waxaa halkaasi ay ku mareen hanaanka habmaamuuseed oo ay maraan safiirada gudbinaya aqoonsiyada. Intaasi kadib ayaa danjiraha Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya, Faadimo Cabdulaahi Maxamuud, ayaa kulan muhiim ah la yeelatay madaxweynaha dalkaasi Hindiya, iyadoo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka dhinaca diblomaasiyadda ee Soomaaliya iyo Hindiya iyo sidii wada shaqeyn dhow ay u dhex mari lahayd safiirka cusub iyo madaxda dalkaasi Hindiya. Safiirka ayaa u faahfaahisay madaxweynaha dalka Hindiya xaaladda Soomaaliya, horumarada lagu tallaabsaday iyo muhiimadda ay leedahay in labada dal ee Hindiya iyo Soomaaliya ay xoojiyaan ilaaqaadka diblomaasiyadeed ee labada dhinac. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dalkaasi Hindiya ayaa warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo ka gudoomay danjire Faadimo Cabdulaahi Maxamuud Insaaniya oo ay u gudbisay warqadaheeda madaxtooyada qaranka ee dalkaasi Hindiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay dib u soo celinta xiriirkii diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyey dowlado badan oo dunida ka mid ah. Dalka Hindiyana wuxuu ka mid yahay wadamada xiriirka soo jireenka ah uu kala dhexeeyo Soomaaliya marka loo fiiriyo wadamada dhaca qaaradda Aasiya, waxaana jira wadamo kale oo badan.